Ya maalin baanu Laascaanood ka nimid, daruuraha nala ku casumay, annagoo oday oo Cabdiqani Garaad Jaamac baa na watay. Meeshii nala ku casumay jawaanaha korka kaga xidhnaa, ragguna waa qayiilayo, daasadaha caana boodhahana loo dhigay. Boorame iyo gobolkaa dee wuu ruxmaya. Maalin kasta shir baa fashilmaya, maalin kasta waa la isku dilayaa, maalin kasta waxaa ka socda waddooyinkii gaadiidka iyo ganacsiga oo aan dhowr iyo sagaashankii ay ugu dambeysay Somaliland ayaa hadda waddooyinkii laysu goosanayaa oo la afduubayaa. Boorame iyo gobolkaa dee wuu ruxmayaa. Mawduucyada qaranku u baahan yahay ummadda reer Somaliland inay ka wada hadasho. Labada qodob ee la soo qaaday waa laba qodob oo qoto dheer oo aada u qoto dheer oo wakhti badan iyo dad badan oo academician ah iyo research u baahan oo loo baahan yahay in aada loogu godno dego oo ayaa noqon golokafuul. Qabyaaladii laga hadlaa ma dhib yaraa, sinaan in laga hadlaana Somaliland mida wax dhib yar maaha. Qodob cid badan baa siyaabo badan bay u baahan tahay in loo taabto. Waxaa uun sharaf mudan oo aan isleeyahay way mudan yihiin dadkii soo jeediyey ama fekerkani ka yimid loo arkayey inay arrin loo baahan yahay tahay. Haddii mar waa la wadaa, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan ku ammaanayaa dadkii ay maskaxdooda ka soo maaxatay wakhtigan arrinta noocani inay tahay wax loo baahan yahay. Waa run, waxa weeye waxaa muuqata in ay qabyaaladdu xadhkaha goosatay. Maraaxil badan baan soo joogay, waqti badan baan soo joogay. Waxaan u malaynayaa hadda dadka jooga meesha aniga unbaaba ugu da'weyn sida ila tahay, maadaama aan 35kii sannadood u dambeeyey soo shaqaynayay ee Somalilandba jirtay, aan siyaasadda ku soo jiray. Haddaanu rag isku da'an ahayna waxaa laga yaabaa inay dee kolley waqtiga anaa soo taagnaa. Marxalado badan bay Somaliland soo martay. Marxaladahaasi way kala duwanaayeen: marxalada gudaheeda, marxalado dagaal gudaheeda, marxalado dhibaato badan, marxalado dadkuba aanay waxba hayn, marxalado bini'aadankuba iyo guryuhuba ay wuxuba dhib badan ka muuqto. Hargeysoo aan jiingadiba guri keliya saarayn ayaanu soo taagnayn, Hargeysoo aan hodheel ama dukaan lagu leexdaa jirin baanu soo taagnayn. Qolada dhallinyaradii dee hadda varieties iyo sharaf badan iyo meelo qurux badan ayay la kulmeen, laakiin xaaladda aanu waqtiyadaa ku soo shaqaynaynay waqti aada u dhib badan, aada u dhib badan bay oo aan dhib yarayn. Magaalada Hargeysa waxaa hoteel u ahaa baarna wax laga cuno, baar Hargeysa la yidhahdo, Maawiil ka soo jeeda. Markii aanu hawsha Somaliland wadnay, baar Hargeysa miyaad garanaysaan? Ya ma garan, ma garanaya. Waa Maaweel marka aad joogto guri yaroo xaggan ka soo jeeda oo hadda dee guri buu noqday, laakiin waagaa meel qurux badan bay. Somaliland aynu soo marray waa taa, waa la soo kacaakufay, marba meel baa la keenay, laakiin waxay noqotay qabyaaladda waa la suppress gareeyey. Waqtigii dowladdii Cigaal waa la suppress gareeyey qabyaaladdu. Wasiiraanu ahayn, qabyaaladii ma jirin. Waqtigii dambe waqti lagu dagaalamay way jirtay, laakiin waqtigii dambe wixii 97 ka bilaabmata, doorashadii dambe Cigaal, qabyaaladdu waxay noqotay wax dhulka yaalla oo aan laga hadlin, gole aan lagaga hadlin, wasiir qabiil kula hadlin, cidi kugu imaan, cidi kaala hadli karin. Laakiin aan kaftame, goormay laba kaclays? Dhallinyaradiinaan u sheegaya, waxay laba kaclays oo bahashan keenay dibadda maalintii Daahir Riyaale tartamay ee uu doorashada ku guulaystay. Yaa beesha dhexe markii joogay wakhtigaa ayaa beesha dhexe waxay tuntay Xadhiggii Isxaaqiyada kama ay macaashin, kama ay hee lagama macaashin. Somaliland kama macaashin rididdii ina Riyaale reernimada lagu riday, lagama macaashin. Mar kastana ma geli karto, ma geli karto, laba isma geli karaan, waa been. Dowladdu skeleton bay u jirtaa maanta. Dalka waxaa xukuma caaqil iyo oday iyo nin meel fadhiya. Madaxweynihii baa loo dhaaranayaa, wasiirkii arrimaha gudaha loo dhaaranayaa, taliyihii baa loo dhaaranayaa, magaalooyinkii baa la sheeganayaa. Meeyar baan wax bixin karin. Meeyaradu waa kuwan hadda, meeyarka hadda iga hadlaya hortayda, dee bee dhul uu bixin karo awoodu leeyahay ma jiro, ma jirto. Magaalo kastana waa sidaa. Calayla waxaa ka jirta baa laygu yiri magaalada Berbera la yidhaahdo ayaa meeyarku dhul qof siin karaa. Inta kale Hargeysa maanta marka aad ka baxdo 100 ilaa Boorame meel qof bini aadani dego ama muwaadin oo uu degaa ma heli karo. Markaa dowladnimada xoogaa jacayl ah baynu ku haynaa, laakiin waxaa run ah inaan structure dowladeed oo resistance oo dadkana maamulaya aynan oggolayn. Adiga arkay meel kasta saf qabiila la soo istaajinaya, reer haddaanu reer hebelahay buurtayada annagaa leh, ninka noogu yimaadana beerkaanu ku dhufanayna. Ya soo maadan cidda waxaan la withering-ka lagu samaynayaa ee la rifayaa ee la sii dilayaa ee jilcaysa ee marba nin indilaacsanaya waa dowladnimadii iyo maamulkii ina ka dhexeeyey. Dadku si kale maaha, dowladnimadii unbaa la diciifinaya. Marka bahashaa qabyaaladda waynu try garaynay, waynu try garaynay, waynu wadnay wadnay, halkii ugu sarraysay ayaynu gaadhnay. Hadda waxa weeye qofka bini'aadanka marka biyuhu sanka dhaafaan soo ma hafto, markaa dee dhimashu ku dhow yihi. Waxaan leeyahay sankay ama la siman tahay ama way ku dhowdahay. Bahashaa in dadkiina dhallinyarada ah ee wax garanaya inaad maskaxda ka xorowdaan wey. Haddaydin idinku dhallinyaro haddaanay maskaxda iyo dumarka qudhiisu oo iyaguna isu arka forces ama awoodo la dhibayo oo dimuqraadiyaddii ku soo bixi waayey, haddaydin maskaxda ka xoroobin dalka lama sixi karo. Haddaydin xisbiyada program ka gadan iyo waxa uu dalka u qabanayo. Laakiin haddii habeenkii laydin shiriyo lagu yidhahdo haddaynu reer hebel nahay, waa kuwii qoladaasi doorkii hore ku dhuftay oo wixiiba xaggaasay u duweene, innagana doorkan haddii Alla idmo yaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Haddaynu reer hebel nahay, dee reer hebelnimadaa unbaa lala wareegaya. Somaliland hadda maxay tahay? Waxay noqotay meel saddex habrood maalin boqoloo tidhaahda annagaa leh. Yaa soo sidaa maaha? Habariba mar bay odhanaysaa annagaa dee haraadan. Soo sidaa maaha? Waar dee sheega runta. Haddii shalay cidi lahayd, haddii shalay cidi lahayd meel baa haraadan, shalayna mid, maantana mid baa le annagaa leh. Midina waa ku xigtaa, yaa way ku xigtaa. Haddii shalay shalay Hargeysi joogtay oo maanta uu joogo daanta kale Hargeysi joogto, dee qolada tirsanaysa marka saddexaad waa la garanaya gacanta waa hagbad moogta. Hagbadda cidda tirsanaysa waa la garanaya. Hagbadda maxaa lagaga ababixi karaa? In dadka aqoon-yahankii xoroobaan iyo dumarku. Dumarku waa voting power, kursigana iyagaa isu haya. Haddii aydin maskaxda ka xoroobin oo reer hebelnimada laydinku liir garaynayo aydinka xoroobin, weligiin kursi heli maysaan. Taas ku xisaabtama. Saddexda xisbi ee qaran marka loo eego, wax alle waxay ku kala duwan yihiin oo macno ah ma jirto. Anugu hadda guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbi baana, laakiin weli programkii xisbiga sanadkan maanan qorin. Laakiin marka si guud loo fiiriyo, waxba yuuca ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Sayid Cumar Sayid, waxba yuu idin xadantayni. Yaa waa inaannu isla garanayno oo soo marnay. Waa iga ka cun wax kale oo xigmada. Kursiga maanta ninka guddoomiyaha noqdaa iyo ka hayaa iyo ka soo socdaa, haddii aan tala la keenin oo xisbiyada wax lagu kala dooran, oo annagu xisbiga Kulmiye waxaanu rabnaa in aanu brograamkii hore wax ka bedelno oo brograamka wax lagu dooranayo ay noqdaan mid dadka u cuntama, idinkuna aad markaa naga gadataan wixii aanu idin hor keenno. Laakiin waxyaalihii hore dadku kuma qanacsana, ama dalku ku dhismi maayo, ama dalku ku dhismi maayo. Waayo aragnimo fiican baynu u leenahay saddexda hadda intaa idinku hadda waad wada joogteen markii Siilaanyo, Cabdullaahi Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, saddexdaba dad badan hadda dad badan baad ku joogtaan. Cigaal inaydin soo gaadhin baa laga yaabaa, laakiin saddexdaa waad soo wada gaadheen, soo maaha? Difference weyn ma jirto. Sababtuna wax kale ma aha, forceskii dadka ayaa ku qanacsan in bahashan qabyaaladda iyo reernimada aan la sii dayn. Boorame iyo gobolkaa dee wuu ruxmayaa. Waa idinka waxa ka qalowle iyo waxa ka dimya degle waa idinka og. Waxay u baahan tahay dee talo qaran iyo ummaddu. Maalin kasta shir baa fashilmaya, maalin kasta waa la isku dilayaa, maalin kasta waxaa ka socdaa waddooyinkii gaadiidka iyo ganacsiga oo aan dhowr iyo sagaashankii ay ugu dambeysay Somaliland ayaa hadda waddooyinkii laysu goosanayaa oo la afduubayaa wax oo ganacsigii iyo gaadiidkii iyo dadkii nabad ku socon la'ayay. Waxaan idin leeyahay qoladayada waaweyn, annaga intaanu soo shaqayn lahayn waa soo shaqaynay. Haddaad waddadayadii maraysaanna waa idiin furanta, haddaad ka leexanaysaan oo mustaqbalkiina meel dhigaysaan, annaga waayahaana khasbay wakhtigaanu ku soo jiray meesha dagaallo iyo dhib iyo problem iyo suldaan iyo caaqil iyo reer la heshiisiinayo iyo Somaliland oo 10 shir oo qabiila lala gelayo ayaanu la soo jaan qaadnay. Laakiin idinku hadda xaragaad haysataan, waxbarashaad haysataan, aqoon baad haysataan, jaamacadaad haysataan, dhul degan baad haysataan, environment lagu noolaado ayaad haysataan. Hargeysadaa maanta baabuurta 2026 baa yaalla, soo maa? Baabuurta lagu wataa Hargeyso aan gaari daaqadliba dhex marayn baan garanaya. Hadda gaari daaqadli bal qiyaasa sida u ekayd, afarta daaqadoodba gaari kasta oo dhex maraya ama qori baa ka taagnaa ama xabad daaqada ma lahayn. Ya maalin baanu Laascaanood ka nimid, daruuraha nala ku casumay, annagoo oday oo Cabdiqani Garaad Jaamac baa na watay. Meeshii nala ku casumay jawaanaha korka kaga xidhnaa, ragguna waa qayiilayo, daasadaha caana boodhahana loo dhigay. Wafti naga belaysanayna ma jiro. Ya markii exactly habeenkii dumay ayaa qoladii na casumaysa waxay ka baqeen in dee mid jamhadii halkan qori isla soo taago. Markaa jamhad baa xaaladda haystay. Daaqadihii oo bilaa daaqada ah ayaa mid kasta askari jabhada la taagay si mid uusan noogu soo dhicinoo dee xabad nooga qaadan. Dalka halkaasaynu ka keennay, meel fiican baynu maraynaa, laakiin dalkan waa ina qabyaalad la'aan buu shaqayn karaa. Hadduusan qabyaaladdaa aynan joojin, wax badanina waa ku maqan yihiin. Kuwaana waxaynu rabnaa inaynu ka daba tagno. Kama hawli'in xukuumadda iyo dadka waxgaradkiina kama hawlaah. Waxaan rabnaa inaynu si kastaba ha noqotee Somaliland dib loo mideeyo. Waxaa laydinka rabaa awooddiinna iyo waxgaradnimadiinna iyo shaqadiinna iyo dadkiinna xoogga ah iyo sidii aanu u shaqayn jirnay markaanu 2000 wixii dhankaa ka xigay aanu u ahayn dadka energetic ee dadka ka shaqeeya ee afar jeer wiigii ku noqon kara Ceerigaabo. Maanta dee kuma noqon karo, waa inaanan safar dheer geli karin oo 24 saac gudahooda. Laakiin dadkiina maanta tagi karaa ee hawshaa qaban karaa waxaa weeye inaad wakhtigiinna dalka gelisaan oo sidaanu loo soo geliyey mid u soo dagaalamay iyo mid dhisayba Loo geliyay inaad dhistaan. Guul baan idiin rajaynaya.